Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aan idinkaga soo ururinay xogaha ku saabsan fashilka ku yimid Israa'iil iyo guulaha mucjisada leh ee reer Gaza, gaar ahaan kooxda Xamaas. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan xukuumaddii Netanyahu oo burbur xooggan soo food saaray iyo sidoo kale fashil ku yimid kooxda sirdoonka Israa'iil. Qodobada kaloo aad barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xaggee bay ku hayeen xoogaga Alqasaam maxaabiistii ay sii daayeen? Ma dhibaase in halkii gabar oo reer Falastiini ah ay u dhiganto 50 ruux oo Israa'iili ah? Haddaba aynu ku hormarno 470 maalmood oo burbur, barakac, dil iyo xabsi ay Israa'iil ka waday magaalada Gaza. Xalay waxay u ahayd dadweynaha reer Gaza habeen farxadeed. Israa'iil waxay ka geysatay magaalada Gaza indhaha caalamkuna ay daawadayaasha ka ahaayeen waxaa ka dhashay in ay reer Gaza ka dhinteen dad ka badan 50,000 oo qof, kuwaasoo u badnaa haween iyo carruur. Laga soo bilaabo 7dii Oktoobar ee sannadkii 2023kii waxaa ku socday magaalada Gaza xasuuq aan loo meeldayin, lana kala soocaynin qofka shacabka ah iyo kan hubaysan. Halkan bal fiiri. Haddii laga fiiriyo dhanka kale, magaalada Gaza xalay ilaa maanta waxaa ka socday dabaaldegyo indhaha caalamka ka yaabsaday. Bulshada reer Khazana waxay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada. Waxaa indhuhu qabanayeen ayadoo salaadaha lagu tukanayo waddooyinka iyo haraadigii burburkii masaajidada, gaar ahaan salaadii cishaha. Guud ahaanna quwadda Xamaas waxay noqotay quwad indhaha caalamka si weyn loogu hayo waqti xaadirkan. Haddaba dhanka kale markii aynu ka fiirino, xisbiga midigta fog ee Jewish Power ayaa ku dhawaaqay inuu isaga baxay guud ahaan dowladda Netanyahu sababo la xiriira heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Israa'iil ay la gashay kooxda Xamaas. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir ayaa ahaa mid muddo dheer ka soo horjeeday heshiiska xabad joojinta ah, wuxuuna Israa'iil ku riixayay inay sii wado howlgalladeeda militari ee ka dhanka ah Xamaasta ku sugan magaalada Gaza. Wasiir Itamar iyo xubno kale oo uu hogaaminaya ayaa ku dhawaaqay in ay iscasileen gebi ahaanba. Warqadda uu u qoray Netanyahu ee ku dhawaaqidda iscasilidiisana wuxuu ku yidhi: kama shaqayn doono rididda dowladda Netanyahu, balse wuxuu heshiiska xabajoojinta ugu yeeray guul dhammaystiran oo u soo hoyatay kooxda Xamaas. Israa'iil ayaa si weyn uga carootay wararka ka soo baxay goobta Xamaas ay ku hayeen maxaabiistii saddexda gabdhood ahaa ee ay sii daayeen. Wargeysyada caalamka ayaa qoraya in ururka Xamaas aysan meel dheer ku haynin maxaabiistaas oo ay weliba ku hayeen mixwarka lagu magacaabo Mixwarka Natariib ee deegaanka Azaytuun. Waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa in deegaanku uu ahaa mid Israa'iil u ahaa saldhig buuxa, xarunta sirdoonka Israa'iil ay ka fulin jireen howlgallada gaarka ah. Sidoo kalena waxay u ahayd dhufaysyo militari. Waxaana la caddaynayaa in Xamaas maxaabiistan meesha ay ku haysay muddo ku siman hal sano oo buuxda. Haddaba waxaa indhaha caalamku ka marakaceen in Xamaas ay tahay quwad dhab ah oo aanan la xaqiri karin. Waxaana la arkayay markii maxaabiista la wareejinayay in Xamaas ay soo bandhigtay baabuur dagaal oo weliba ah kuwo cusub. Waana tan mucjisada ku noqotay Israa'iil. Deegaankii 470-ka maalin ay ku socotay duqaynta iyo go'doomintu xaggee qalabkan militari ka keeneen? Waxaana la hubaa in Israa'iil ay ka walwalsan tahay sida xaalka mustaqbalku noqon doono, walow hadda heshiis la gaaray. Xamaas bandhigooda waxay ka soo bilaabeen deegaanka Khan Yunis ilaa ay ka soo gaareen bartamaha fagaaraha weyn ee magaalada Gaza. Wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil ee la caddeeyey inuu iscasilay wuxuu sheegay in wixii la arkayay ay ahaayeen waxaan la rumaysan karinin. Waxayna Israa'iil walaac ka muujisay qaabkii cajiibka ahaa ee Xamaas ay soo bandhigtay markii ay wareejinaysay maxaabiistii saddexdii gabdhood.
Iyadoo Israa'iil filanaysay in meel ka baxsan Gaza ay Xamaas ku wareejin doonto maxaabiista oo aysan awood u lahayn in ay bartamaha Gaza la soo dhex maraan hubkan iyo maxaabiistan isku gadaaman. Haddaba saddexdii gabdhood ee lahaystayaasha ahaa ee Xamaas ay sii daysay kadib heshiiska is-afgaradka xabad joojinta ahaa iyo maxaabiis isweydaarsiga waxay kala ahaayeen gabadha la oran jiray Romi Gonen oo ahayd 24 jir lagana soo afduubtay xafladdii muusiga ee Nova. Sidoo kale waxaa jirtay gabadhii la oran jiray Emily Damari oo ahayd 28 jir iyo gabadha la yidhaahdo Drone oo ahayd 31 jir lagana soo afduubtay Kibbutz Kfar. Ciidanka Israa'iil ayaa soo bandhigay sawiradii ugu horreeyey ee lahaystayaashan oo kula midoobaya waalidkood xaruntii soo dhoweynta ee ku taallay koonfurta Israa'iil ka hor intaan lagu qaadin diyaarad helikobtar ah loona qaadin dhankaas iyo isbitaallada, iyadoo xaaladooda caafimaad lagu ogaan doono. Xabojoojin ka dhaqan gashay Gaza ayaa bilaabatay Axaddii kadib markii golaha wasiirada Israa'iil ay ansixiyeen heshiiska, iyadoo 24 wasiir ay u codeeyeen in heshiiskan la saxiixo, halka 8 wasiir ay diideen gebi ahaanba heshiiskan. Heshiiskani wuxuu leeyahay 3 weji, mid walbana wuxuu socon doonaa 6 toddobaad. Shuruudaha wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ayaa weli lagu wada hadlin, laakiin wejiga koowaad joojinta colaadda ayaa la filayaa in ay sii socoto 6 toddobaad oo ay ka soo wareegto ka hor inta aan lasoo gabagabayn wejiga xiga. Colaadda Israa'iil iyo Xamaas ayaa bilaabatay kadib weerarkii Xamaas ee 7 Oktoobar, waxaana hadda heshiiskan xabad joojinta ah la gaaray kadib 470 maalmood oo duqayn aan kala go' lahayn ay ku socotay magaalada Gaza. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa intaan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno inaad soo booqataan YouTube-keenna Liibaan Xikmaawi. Waxaana idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.